Waaxda shaqaalaha ee hay-adda duulista iyo madarada Somaliland. Waxaanu warbixin naga siin doonaa doorkii shaqaalaha hay-adda duulista iyo madarada Somaliland ay uga faa'iidaysteen barashada dastuurka iyo wadaniyadda iyo muhiimadda ay shaqaalaha dowladda u leedahay barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyaddu.
Marka hore idinka aad iyo aad baa idin mahad celinayaa. Shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada waxaa ka qayb galay dastuurka iyo barashada shaqaaladan 274 qof, oo waxaana nahay shaqaalihii ugu fiicnaa ee ka qayb galay tababarka oo si wacan uga faa'iidaystay. Markaan usoo leexdo qaabka wadaniyadda iyo dastuurka ee looga faa'iidaystay shaqaaluhuna, waxaan oran karaa waa markii koowaad aan galay dastuurka galay oo baranay, taasoo aad iyo aad ugu mahad celinayo hay-adda maamuleysay ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka. Annaguna aad iyo aad baan hawshaa ugu soo gebagabaynay. Waxaana u mahad celinayaa agaasimihii marayihii guud ee hay-adda duulista madaarada oo hawshaas la hirgeliyey. Annaguna aad iyo aad waana anoo ah agaasimihii HR-ka ama wasaaradda hay-adda duulista madaarada, waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii ka qayb galay iyo tiimkii hawshaa fuliyey inay shaqaaluhu si toosa ugu qayb galaan dastuurka.